Burcay mas-uuliyadda saara. Burcay waxaa laydinku tuhmi jiray deganaan iyo gacan fudayd. Burcay waxaa laydinku tuhmi jiray oo laydinku xamin jiray deganaan iyo gacan fudayd.
Inamada waa soo shiidi jirteen markay idin iman jireen haddii la xajista.
4 sano jaro horaanu idin waa soo shiideen inamada,
haddii la idin shiiday xajista.
Inamada soo diray inagu.
In yar hadda way banay in yar.
Iyo aniga waa soo diray oo
Cidina ma shiidi karto.
Ka waran imika? War ka waran de. Imika ka waran.
Iminka sidii hore u dhaamaa, laakiin dadka marada banaanka u yara saarto.
Ay fiime.
Iyagana kadna xagga soo jeesta.
Fiime.
Xageenu ka jiisanaa?
Qoladii Universal ma yimaadeen?
Xagga ma yar dhaqaaq.
Dhinaca ka soo jeesta. Xagga ka jeesta.
Sidaa.
Absolutely, that's
Haddaad doonto baasha xagga soo yar.
Okay, sida u daa.
Okay, Cabdirasaaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotaay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan hadda ku sugannahay garoonka kubadda cagta magaalada Burco, kaasi oo goordhow si rasmi ah uga bilaabmi doonaan ciyaaraha gobollada oo furitaanadii iyo qaybihii kale loo gudbi doono. Waxaana garoonkani lagu qaban doonaa tartanka gobollada, iyadoo caasimadda magaalada gobolka Togdheer ee Burco iminka ay noqotay muddo 20 sanno kadib in ay markii ugu horraysay lagu qabto gobollada gobol caasimadda Hargeysa ka duwan oo tartanku uu ka dhaco, iyadoona marka horeba ahayd Somaliland dhinaca ciyaaraha. Tartamada ku tartamaya ee ciyaaraha gobollada ka kala yimi ayaa dhammaantood waxay ku sugan yihiin magaalada Burco. Waxaad sida idiin muuqata garoonka weyn ee magaalada Burco oo ay ka muuqdo sharaxaad badan, maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo wasaaradda ciyaaruhuna iyaguna aad ugu dadaaleen sida ay uga dhici lahayd. Sidoo kale tiim ka socda wasaaradda warfaafinta Somaliland oo horkacayaan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland ayaa iyaguna ku sugan oo ilaa xalay hawshan waday, oo telefishinku halkaasi si idiga soo gudbiyey barnaamijyadaasi oo dadka ku nool guud ahaanba caalamka, gobollada Yurub, Afrika iyo qaybaha kaloo dhan ay ciyaarahaasi ka daawadaan ka dhacaya. Hadda waxaa garabkayga taagan agaasimaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland, Axmed Saleebaan Dhuxul, oo ilaa hawshan iyo qaybahan waday, safar dheerna magaalada Hargeysa tiim dhan uga yimi. Kulanti wanaagsan, agaasime.
Cabdirasaaq, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaa sharaf ah oo xaqiiqa ah in gobolladii Somaliland tartamo lagu ciyaariyo kubadda cagta caasimadda labaad ee dalka, magaalada Burco, in maanta ay ku sugan yihiin. Reer Burco sharaf bay u tahay, gobolka Togdheer sharaf bay u tahay. Waxaa laga rajaynayaa iyagana soo dhoweyn, qiimayn dadkaa faraha badan le u imanaya. Reer Togdheer xil iyo waajibaad badan inay iska saaraan runtii. Tallaabadan runtii waa tallaabo hore loo qaaday, waa tallaabo la doonayo dhiirigelinta daayarteenna, dhallinyarteenna, ciyaaraheena in kor loogu qaado. Waa tallaabo ku timid runtii dadaal. Waxaynu ogsoonnahay muddooyinkii ugu dambeeyey hawsha baaxadda leh iyo miisaan kale ee ka socotay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dadka reer Burco yar iyo weynba waxay u diyaargaroobayeen sidii dadkaa u soo dhoweyn lahaayeen. Sannadaha dambena gobollada kale ayaa lagu qaban doonaa, laakiin Burco waxay bidhaan u noqon doontaa, waxay tusaale u noqon doontaa qaabka ciyaaruhu ay uga dhacaan, qaabka ay u soo dhoweeyaan, qaabka ictiqaad ay u siiyaan dadkaa faraha badan la imanaya. Burco waan ku kalsoonnahay. Burco waa magaalo dad ay ku nool yihiin aada u firfircoon runtii, dad muwaadiniina ayaa Burco ku nool oo dee sida hore u sheegtay, Burco waa meeshii goobtii Somaliland laga yeeglalay wey, waa meeshii guddoonka Somaliland uu ka dhacay. Qiimo weyn bay noogu leedahay, aad baan u qadarinaya. Sharaftan waa markii ugu horreeyey ee Burco ciyaaraha gobollada dalka Somaliland lagu qabto runtii.
Gobol ciyaarihi hore dhan waxaa lagu caasimadda labaad
ee weeye. Xaqna way u lahayd haddii caasimadda Hargeysa lagu qabto caasimadda labaad ee dalka ee in lagu qabto waajib bay ahayd. Runtii waxaanu halkan ka bogaadinayna oo.
Oo ma taqaannaa mudan bogaadin guud ahaanba shacabka Somaliland iyo shacabka gobolka Togdheer, wasaaradda ciyaaraha, xukuumadda oo guud ahaanba qeyb libaaxla ka qaatay. Waxaan kaloon doonaya halkan inaan si sharaf leh, qiimo leh, qadarin leh aan ugu mahadnaqo shirkadda Somtel, runtii maanta saamaxday awoodda ay siinayso telefishinada halkan live-ka uga tawinaya, oo ah awood aad u weyn, karti aad u weyn, teknolojiyad xooggan oo Somtel ay halkan ku soo bandhigtay. Runtii waa tallaabo shirkad muwaadini ay qaaday. Waan ku dhiirigelinayna, waan soo dhawaynaynaa, waanu ku faraxsannahay tallaabadaasi ay Somtel qaaday ay ku taageerayso amba qaybta ugu weyn kaga qaadatay in wararkeenna halkan ka baxaya caalamka o dhan isla daqiiqadaba ay gaadhaan. Waanu mahadnaqay. Runtii wax sharafa oo aad iyo aad maanta markaan eegay dadka ku dhaqan magaalada Burco, dad fara badan baa yimid, iyo dadka ku dhaqan magaalada Burco siday diyaarka ugu yihiin dadka ay soo dhaweynayaan, dadka martidaa siday u dejinayaan. Runtii waa wax sharafa, waa tallaabo hore loo qaaday, waa tallaabo la doonayo in lagu kordhiyo isdhexgalka dadka. Ciyaaruhu waxay keenaan in dadku ay isdhex galaan. Ciyaaruhu waxay keenaan in awoodda iyo maskaxda iyo muruqa qofka biniaadmiga uu dhismo. Waa jahayn. Waxaynu ogsoonnahay Somaliland in dad fara badan oo bilaashaqi, laakiin policy-ga amba siyaasadda hogaamineed ee qaranka xukuumadda joogtaa markaasi siday ummadda u liidh garaysay, u hogaamiso ayay ku xidhan tahay ummadda rajadeeda. Ummaddu target bay leedahay. Waa in qarannimada ummaddan ka mas'uulka targetkaasi iyo siyaasaddaasi ay u dhigtay ay noqotaa mid sidii dadkuba ay ka filayeen u socoto. One year ayaa ka soo wareegay, waqti isbeddel baa dadka ku dhacay. Waa inspirationka dadka, rajo in dadkii la rajo geliyo oo dhaqaalowgii la rajo geliyo oo in garaadkuu kordhayo, aqoontu ay kordhiso, dadkuu kordhiyo, wadaniyadu ay kordhiso, dowladnimadu ay ku abuurtaa. Runtii meel fiican baan maranaa.
Agas markaad eegto in howlwadeenna dhani halkan ay yimaadaan, teeda kale in ciyaartuan bilaabin xitaa laga daawado dad badan oo gobolladii Yurub oo kale oo hadda telefishinka uu gaadhay oo meelaha aadka loogu baahida badnaa ay tahay, in tiimamkii sidaad u qaybisaan oo muhiimad caynkeeyay bay u leedahay telefishinkii wasaaraddii ka warfaafin ahaan?
Miisaanka ay ku timid wasaaradda warfaafinta, TV-gu miisaanka uu ku yimid waxay caddaynaysaa in arrintan oo shacab iyo dowladba si weyn ay tahay issue weyn oo si weyn loo eegayo oo loo hubinayo oo indhaha Somaliland ugu soo horjeedaan, inaynu kuwa gudaha jooga, kuwa dibadda jooga, in telefishinka qaranku gaadhsiiyo. Waayo Cabdirasaaq, waxaad ogsoon tahay TV-ga qaranka daawashadiisu inay tahay kaalinta koowaad ee qaranka marka la eego guud ahaanba dalka. Researchkii ugu dambeeyey lasoo saarayna TV-ga qaranka uu kalsooni siinay in shacabka Somaliland ay ku xidhan yihiin. Sidaa darteed goob kasta iyo meel kasta oo shacabka Somaliland ay ku nool yihiin, TV-ga qaranka mas'uuliyad baa ka saaran inuu u tabiyo waxa ay ku jeclaadeen warar iyo barnaamijyo. Runtii raggaan ku mahadnaqayaa waa raggiina halkan taagan, waa ragga kamaradaha daba fadhiya ee halkan maanta fadhiya, ee Nimcaan uu ka mid yahay, uu ka mid yahay Maxamed Fuus, uu ka mid yahay Maxamed Ciise, uu ka mid yahay Ciise Shiil, uu ka mid yahay, iyo ragga kale telefishinka qaranka ee ilaa xalay aan seexanay halkaa jooga. Mahad iyo bogaadin bay leeyihiin.
Ugaas iyo nimanka kale.
Iyo niman kale halkaa staff bay ku Xuseen Cabdullaahi Deeqsi, Maxamed Xuseen Cali Ugaas, Khadar, haddii alla ku reeyay Abakor, ragga halkaa joogana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa laynooga baahan yahay ka Australia jooga, ka Yurub jooga, ka South Africa jooga, ka Afrikada kale jooga, warkaa ka dhacaya stadiumka Burco in mid walba bartiisa, qolkiisa, meesha uu degayaan ka gaadhsiino. Taasay naga ballan. Waxaan u shaqaynaynaa telefishinka qaranka mid weyn telefishinada kale, mas'uuliyad wax weyn oo kuwa kala saarnayn baa saaran. Ma yihiin private, laakiin nagu public baan. Publicuna waa sinaashaha ummadnimo loo siban yahay cirooliyo carruur, askari, midaan askari ahayn, culamaaudiin, mid walba loo siiyey. Sharaftaasaynu ku qaadnay in qaranka Somaliland aynu matalo. Runtii Waan idin mahadnaqayaa, aad iyo aad baad.
Agaasimaynta aad ka bixin ka suxufiin, aad suxuf weyn oo rugaadaya. Runtii marka la eego magaalada Burco maanta waxaa la dareemayaa dadkii Hargeysa lagu arki jiray, siyaasi, qof ciyaartooya, qof suxufiya, guud ahaan magaaladii ilaa xalay la sakan kale dhex maraya, culayskeeda waa dareemaysay gaa soo baxaysay magaalada. Markaa ka jawi ahaan in badanna Burco waa timiyo ololaha doorashaha qaybo badan waa timi. Maxaad ku sifayn lahaa dareenka maanta iyo wejiyada kaa hor imanaya iyo siday ugu diyaar garoobaya garoonka waxaa la qabtay?
Horta sida dadku ay u xiiseynayaan ciyaaraha ayaad ka garanaysaa sida Burco loo yahay. Burcana intan iyo in ka badanoo timaadaba way qaadi kartaa. Waa magaalo weyn, waa magaalo caasimada. Markaa intan iyo in ka badanba Burco capacity awood ay ku qaato way leedahay. Burco soo dhowaada bayna leedahay. Annaguna waxanu leeyahay Burco waanu dhowna, ciyaarihiina waanu fadhinaa. Awal waxaa lagu yar xaman jiray way yar gacan fudud yihiin, gacan culays ayaa laydinka filaya ayaanu leenahay.
Aad baa mahadsantahay agaasime. Waa hagaag daawadayaal, telefishinka qaranka ee Somaliland waxa uu idiin soo gudbin doonaa weli hadda garoonkan ku sugannahay oo sida idiin muuqata aad loo qurxiyey garoonka. Waxaa laga qabtay shaqo aad u badan. Waxaa loogu talagalay mas-uuliyiinta qaranka u sarreeya inay halkan goor dhow yimaadaan, laga hadlo faa'iidada ciyaartu leedahay, sida xukuumaddu arrintan u dhiirigelinayso. Dabcan sidoo kale garoonka waxaa ka dhici doona ciyaaro kala duwan oo orodka ah, waxaa ka dhici doona ciyaaro qaybo kala duwan. Telefishinka qaranka ee Somaliland waxa uu idiin soo gudbin doonaa dhammaan qaybahaasi sida ugu talagalay inuu daawadayaasha uga xaqabtiro meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku dadaali doonaa goolalka dhalanaya ciyaaraha halkan ka dhacaya qaybaha ugu muhiimsan waxaba inaad kala socotaan idinkoo ku sugan gobollada Somaliland iyo dalka dibaddiisaba. Sidoo kale waxaan ku dadaali doonaa inaannu idiin soo gudbino saacad kasta iyo wakhti kasta mawduuca eeshuuga indhuhu ay soo eegayaan wakhtigan ee ciyaaraha gobollada ee ka furmaya magaalada Burco maanta, taasi oon idiin soo gudbin doono ciyaaraha sida ay u socdaan iyo sida loo kala badiyo. Mas-uuliyiinta telefishinka qaranka iyo howlwadeennada halkan ku suganna waxay aad ugu dadaali doonaan inay siduu agaasimuhuba idiin sheegay uu noqdo telefishinka qaranka ee Somaliland meel aad ku xidhnaataan, oo siduu kaalmaha hore marka horeba ugu jira uu noqdo inuu idigu soo gudbiyo sidiisii oo dadaalka laga sii kordhiyo. Halkaasi waxaan dhammaan u mahad celinaa daawadayaasheeda. Waqti dhow waxaan idiin soo gudbin doonaa, bal Maxamed waxaad ku wareejin doonaa Maxamed Foosi. Waxaan eegi doonaa dadka garoonka ku sugan ee maalmahan bayiga ku sugnaa sida bal dareenkoodu uu yahay iyo axwaashooda. Maxamed, ku soo dhowo.
Aad Cabdisaaq. Ugu horreyn daawadayaal, waxaa garabkayga ku sugan dadweyne aad u tiro badan oo iyagu usoo diyaar garoobay sida uga qayb geli lahaayeen garoonkani Alamse Stadium ee Burco. Ugu horreyn bal horta aan wax ka weydiiyey walaal, magacaaga? Mukhtarow, waxaa jira in garoonkani ay maanta ka bilaabmayaan ciyaarihii gobolladu. Ka waran horta dareenkaaga?
Hadda lama soo koobi karaa.
Maxaad ka waran ciyaaraha maanta? Waxaa ciyaari doona gobolka Maroodi Jeex ee weliba Hargeysa iyo welibana caasimadda labaad ee gobolka Togdheer ee Burco. Bal ka waran ciyaartaa maanta, sidaad u aragtaa?
Horta ciyaartaasi waa ciyaar kulul. Ciyaartaas horta waa ciyaar kulul, laakiin labadaba guulooda jiro.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah daawadayaasha telefishinka qaranka kuna sugan garoonkani Alamse Stadium ee Burco. Ugu horeyn walaal, magacaaga?
Waa magacayga Faysal Cabdi Xaaji Diriyo.
Faysalow, maanta garoonkani waxaa la wada sugayaa inay ka dhacdo ciyaar aad u xiiso badan oo lagu furi doono ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo wada ciyaari doonaan aan idhaahda caasimadda iyo welibana caasimad ku-xigeenta oo lagu dhigi doono Burco ciyaaraha gobolada. Adigu ka waran fikirka ciyaartaas, maxaad is leedahay?
Waxaan is leeyahay mar hadday wada ciyaarayaan laba kooxood oo adag, waa dee waa alxamdulilah weeye, waanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay shacabka reer Burco. Gobollada aad baanu soo dhaweynaynaa. Nabadgelyadana waxaan leeyahay reer Burco si wanaagsan loo wada shaqeeyo. Dee waana ku faraxsannahay haddii maanta ay xaq u yeelatay Burco inay magan geliso gobollada ciyaaraha laga qabto.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaa garabkayga ku sugan inamada yar. Ugu horeyn magacaaga walaal?
Magacayga walaal waxa weeye Farxaan Axmed Iimaan.
Farxanow, ka waran ciyaaraha gobolada ee doorkan lagu qaban doono Burco, maxay kaga duwan yihiin baad isleedahay ciyaarihii kale aad Hargeysa aad u tegi jirteen?
Walaal, marka hore waxaan salaaminaa telefishinka caalamiga ee qaran Soomaa. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maadaama annahay taageerayaasha Stadio Alamse ee gobolka Togdheer, ciyaarahan lagu qabtay gobolka oo gobol aad u wanaagsan u tixgeliyey soona bandhigay ciyaaraha wanaagga gobolka. Waxaa kaloo aanu maanta aanu dareenkaygu aad iyo aad aan ugu wanaagsannahay soo bandhigidda aan ciyaaraha qabanay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland iyo marti sharafta aadka u qaabilnay haddaan nahay gobolka Togdheer iyo wasaaradda.
Waxaa aad iyo aad aanu aad iyo aad u sii salaamaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Magaca walaal? Cali. Ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qabanaya amaba aynu ku sugannahay garoonka caasimadani, caasimad ku-xigeenka Burco, Alamsa Stadium. Maanta waxaa dhici doona ciyaar aad u xiiso badan ay wada yeelan doonaan Burco iyo welibana Hargeysa. Bal ka waran horta dareenkaaga ciyaartaasi, sidaad u aragtaa?
Horta walaalow, anigu waan macnihii waxaa laga yaabaa inaan faahfaahin fara badan ma doonayo inaan bixiyo. Hase yeeshee waxaan ka mid ahay saxafiyiinta gobolka ka howlgashay, gaar ahaan telefishinka Somalisat. Marka waxaan u mahad celinaya horta bahda telefishinka qaranka Somaliland, maantana si toos uga tabinaya ciyaarta oo laga daawanayo daafaha dunida, iyadoo hadda uu socdo diyaar garowgiina ay telefishinkii qaranku hadda baahinayaan oo ay maxay tahay dadka reer Somaliland ee aanay u suuro gelin ka qayb galaan ciyaaraha ama ay daawadaan Burco yimaadaan uu baahinayo. Taasi waa mahad gaar. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka iyo cid kastoo fududaysay. Markaa magaalada Burcana waa la dareemaya culayska iyo jawiga ka jira iyo wufuudda culus ee kusoo qulqulaysa. Waxaad moodaa kaanama Burco maanta waxaan ku mateli karaa inay tahay Hargeyso kale, oo dadka marka la eegay iyo saxmiga iyo cidhiidhiga ka jira aad moodaysa inaanay Burco wejiga ay lahaan jirtayba lahaynba iyo muuqaalkii lagu yaqaanay Burco. Marka insha Allahu dee ciyaartan waxaan rajaynaya, anugu ma odhanayo Burco ha guulaysata, Burcaan taaginaya, laakiin insha Allah waa waxa la filaabo waa saacadaha soo socda insha Allah. Marka telefishinka qaranka aad baan ugu mahad celinaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Ka waran dareenkaaga?
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Nuur Salabaan Maxamuud. Waxaan ahay muwaadin ka soo jeeda gobolka Togdheer. Dhammaan waan u hambalyeynayaa telefishinka qaranka Somaliland iyo dhammaan telefishinada afka Soomaaliya ku hadlaya kasoo qayb galay xafladan furitaanka koobka lagu qabanayo gobolka Togdheer. Waanu soo dhaweynaynaa sportska gobolada Somaliland oo dhan. Isla markaa ciyaartan galabta ka dhici doonta garoonka Alamsa Stadium, anigoo ah muwaadin reer Burcaa, dhammaan horta waxaan anigu taageeradooda jirtaa gobolka Waqooyi Galbeed Hargeysa. Burco hore waxay ugu soo qaaday gobolka Waqooyi Galbeed Hargeysa koobka kubadda cagta 2 sannadood hore. Koobkan waxaan u rajeynaya inay Hargeysa ku qaado garoonka Alamsa Stadium.
Aad baad mahadsan tahay. Walaal, magacaaga? Cabdirasaaq, oo ka waran ciyaaraha ka dhacaya Burco?
Galabta ciyaaraya Hargeysa iyo Burco. Garaynayaa Burco, sababtoo halkaa
Gobolkaaga taageeraysaa Burco. Aad baad u mahadsan tahay. Walaal, magacaaga? Cabdiraxmaan, oo ka waran ciyaaraha ka dhici doona oo gobolka Togdheer ee caasimadiisa, weliba garoonkan aynu ku sugnay Alamsa Stadium, saad u aragtaa?
Wallahi waxaa arkaa si aad iyo aad u wanaagsan. Waan ku mahadsannahay maanta in magaalada Togdheer ee Burco lagu qabto ciyaarihii Somaliland, annagoo aad iyo aad ugu oomanay in mar qura nalagu qabto gobolka Togdheer. Marka hore badiyaa waxa lagu qaban jiray caasimadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Marka reer Burco dhammaan waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay welcome, welcome sideedda gobol ee Somaliland.
Maxaad is leedahay way kaga duwan yihiin ciyaarihii hore? Waxaad sheegtay Hargeysa in lagu qaban jiray, kan Burco lagu qaban, muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay horta markii sababta koowaad uu kaga duwan yahay waxa weeyaan ciyaarihii hore la qaban jiray waxaa ku yaraa saxaafadda oo aan berigaasi activity aan ka qayb geli jirin oo ama inoogu yaray sida Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu joogo agaasimiye TV-ga Masar Dhuxul.
telefishinka qaranka oo kale.
Aad iyo aad baan u salaamay TV-ga qaranka, TV-yado fara badan oo cable baa jooga, TV Universal baa jooga.
Ka waran dareenkaaga ah maanta ciyaarta dhici doonta?
Wallahi ciyaarta maanta dhacaysa dareenkaygu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Guul baan rajeynaya haddii Hargeysa badiso iyo haddii Burco badiso, annagoo ah laakiin dhalinyarta reer Burco oo taageersan gobolka Togdheer, Hargeysana Jamhuuriyadda, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland tahay, aanu iyadooba jecelnahay inay caasimaddu qaadaba oo aanu ku taageerana in caasimaddu.
Aad baad mahadsan tahay.
Waa hagaag, Maxamed Fosi, aad baa umahadsantay. Waa hagaag, daawadayaal, aad ba dhammaantiin umahadsantihiin inta nala socota. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaanu si joogta idinku soo gudbin doono goor dhow ciyaarahan loo diyaar garoobaya ka furmi doona garoonkan iyo qaybaha kale barnaamijka telefishinka qaranka la socda si toosa kolba barnaamijyada iyo ciyaarahaasi waxa ku saabsan ee magaalada Burco. Dhammaan tiimka magaalada Burco jooga meel kastaba waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Diyaar garooba qaybaha kale idiin soo gudbin doona.